Qoftaa aniga ummad Ilaah u dirsaa cunugayga asoo xaqiisa helin, ilaa uma madaxweyne xashi qaado cunugayga xaqiisa soo helin lama duugaayo, filijeer oo igu jiraa.
Halkan waa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hooyada ooyeysa waa hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Nasiibo Ibraahim Xuuti. Waxaa lagu hordilay wiilkeeda, Allaha u naxariistay, oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Cabdi Raage. Dhacdo argagax badan ayaa ka dhacday. Waxay si gaara uga dhacday degmada Yaqshid xilli ciidanka dowladda ay fulinahayeen amar lagu soo siiyey in gebi ahaanba ay fuliyaan oo sida loo soo siiyey ay u fuliyaan. Haddaba maxaa loo dilay wiilkan? Wiilkan ma askari buu ahaa? Ma shacab iska socduu ahaa? Ma nin hubaysanoo ordi buu ahaa? Maxaa loo dilay? Amarka la soo siiyey ciidanka dowladda muxuu ahaa? Maxay tahay shaqada ay fulinayeen ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka lagu eedeynayo inuu isagu ka dambeeyey? Fadeexad weyn iyo sidoo kaleeto xugo badan oo la xidhiidha dilkan, dibadbaxyo socda xilliga ay ku soo aadeen, fariimaha dadkaasi murugaysan ay u dirayaan madaxweynaha qarankeed. Maqlaysaan hooyadaa Soomaaliyeed, madaxweynaha Soomaaliyana ha gaadha ha noqdee, anoon cadaalad helin, anoon cadaalad helin, wiilkayda firiijku ku jiraya ay leedahay. Ayaan rabaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago, idinkuna soo dhawaada, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe, Allaha u naxariistee, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir waxaa lagu dilay Cabdulaahi Cabdi Raage. Ilaahay Jannatulfardowso ha geeye. Nin dhalinyaro ah, da'yara, iska xamaalataa, reer weliba danyara ka dhashay, hooyadaa ooynaysa ilmaynaysa ee lagu magacaabo Nasiibo Ibraahim Xuuti ay dhashay ayaa lagu dilay. Wiilkaas ayaa la dilay. Waan ka xunnahay. Sifada loo dilay waa sifo sharci darra ah wey. Horeyna waa kan idinkula wadaago ayna idhi, war dunidan in yar baa la joogayaaye, wixii khaldan dowladda fartaan ku fiiqaynaa, wixii saxanna tig baan u siinaynaa. Inaanu mar walba dhinac ka rarnano ay dad sida warbaahinta qaarkeed ma dhacayso. Aniga Santaaga halkan waxaad igu imaanaysaan run iyo xaqiiqo inaan idhaahdo war halkaa ka jooga, war halkaa ka jooga, war halkaa ka jooga. Sifada loo dilay wiilkan waxay ahayd sifa sharci darraa. Ciidanka dowladda federaalka, weliba gaar ahaan kuwa bolis militario, ayaa amar lagu siiyey inay dad danyara meel ay deganaayeen ay raraan oo xoog ay ku raraan. Ha raraan, maba xumaba. Dhul badan oo dowladeed oo dad danyara ay iska deganaayeen baa lasoo raray oo dadka laga soo raray. Laakiin kuma jirto dadka waa la rari karaa, Guure ayaa la dhihi karaa, laakiin xabad baa lagu dhufanaya oo sankaa laga gelinaya, waa naf baa loo goynayaa in dadka laga raro meeshaas baa naf loo goynaya. No way, meel ay dunida ka dhacdana ma jiro. Hadday dhacdana waa sharci darro, waa dulmi, waa tacaddi, waa ku takrifal awoodeed, wax loo dulqaadan karana maaha. Madaxa dowladda dhulka danta guud inay soo celiyaan oo wasaaradaha u baahan ay geeyaan oo dadka danyarta naftirkooda u dhimriyaan oo dadkan dowlad bayn arag. Hadda hooyada wiilkeedii la dilay waxaa laga yaabaa Soomaaliya 40-ka sanay burbursanayd kadib inay dhalatay baa laga yaabaa. Dowladba weligeed mayn arag. Dhulkan oy deganayd oo aabbaheedii hooyadeed deganaan bay indhaha ku kala qaadaa laga yaaba, ama ninkeedaaba keenay oo waxa weye gurigan innagaa iskale ku yidhi. Haddii marka dowladdu ay u baahatay dhulkeeda, waa in si cilmiyeysan, xikmadaysan ay dadka ula dhaqanto oo ay u rarto. Ma aha in awood loo adeegsado oo cagafyo ciidan intii la qaato xoog lagu raro oo xabad sanka laga geliyo. Wax loo dulqaadan karaa ma, wax loo dulqaadan karaa ma. Sidee dadkan 40-ka sano jirka iyo waxa ka yar u badan dadkeenu, ilaa dhalinyaro ay u badan yihiin, 80% waa dhalinyaro, waa 40 jir iyo wixii ka yar. Intaana dowladba mayn arag. Sidee looga dhaadhicin karaa oo looga gadi karaa dowladnimada? Sidee ayaa looga gadi karaa dadkeena, loo fahamsiin karaa dowladnimada iyo wanaagga ay leedahay? Ma aha xabad laguma fahamsiin karo, laguma fahamsiin karo cagaf intaa lasoo qaatay iyo awood iyo ciidan 200 oo inta meel la geliyo gegta ka geliya la yidhahdo, iyo dil iyo waxa weeye argagax geliya, laba dila, saddexda kale si ay u cararaan. No, laguma argagax gelin karaa dadkeena. Dadkeenna waxay u baahan yihiin wacyi looga dhaadhiciyo dowladnimada, kala dambaynta, wanaagga, amniga iyo waxa loo wado inuu yahay adeeg dowladeed in loo wado, in la fahamsiiyaa la rabaa, in la fahamsiiyaa la rabaa. Dhacdadan marka waa dhacdo argagax badan run ahaantii. Dhul badan oo laga soo kiciyo si amniga dadka looga kiciyeyna waa jireen. Dhul lagu laayay oo horay dilal uga dhaceen Oo ay ka mid tahay xaafadii Dabdamiska ay ka mid ahayd oo dhowr qof lagu dilayna iyadana waa jiraan, walow shacabkaas iyagu intay kaceen ay qoriga qaateen. Waxaan leenahay arrintan waan cambaaraynaynaa, waa arrin aad iyo aad u foolxun baan leenahay, aad iyo aad u foolxun. Wiilkaas marxuumkaas, Allaha u naxariistee, Cabdullaahi Cabdi Raage, wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii markaasi kasoo horjeeday lahayd: sidee nalooga bixinaya dhulka? Maxaana looga bixinaya? Maxaana looga bixinaya ciidankii booliska ee amnigiisa la rabay inay ilaaliyaan oo la rabay inay wiilkan qori ma wato, hub ma wato, inay qabtaan baa ku filay, in la qabtaan baa ku filay. Haddii xataa uu qori wato qofka muwaadinka, ciidanku xaq uma leh inay toogtaan oo ay nafta dhaafiyaan. Waxaa jirta siyaabo kala duwan oo qofka lagu qaban karo. Lugta ma laga toogto hadduu xataa qori wato? Lugta dhag ma laga siiyo? Ma la qabto? Markaa intuu lugta dhag laga siiyo ma la qabto? Ma la qabto? Waaba la qaban karaa. Ma jirto marka sabab lagu toogan karo qofka muwaadinka, xataa hadduu argagixisan yahay oo lagu arko inuu isagu de halis yahay oo markaa wax laynaya mooyeen, in la toogto oo dhag nafta lasii dhaafiyo ma fiicna. Waa in la qabto. Waa Soomaali, fikir khaldan baa lagu shubay, waa la khalday, waa la brograamiyey. Waa in programka dowladdu iyadaa dowlad waa hooyo, iyadaa la rabaa inay waxa weeye ay ka dhaqdo fikirkaas xun ee lagu shubay. Fikirka xun ee lagu shubay in laga dhaqaa loo baahanya. Marka aad iyo aad dhacdo u murug badan weeye dhacdadan, waan ka xunnahay, aad baan uga xunnahay. Hooye Nasiiba waxaan leenahay wixii ku gaadhay waan ka xunnaa, Soomaaliya oo dhan baa ka xun, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ka xun. Intaa markaan kaga soo tago dhacdadan hadda argagaxa leh ee marxuumkaasi lagu dilay, weli waxaa socda dhulka danta guud ee dowladdu ay dadka ka baxa leedahay. Dadkii Soomaaliyeedna waxaad moodaa inay isku dhegijinayaan oo ay leeyihiin: "Maya, annagu kama baxayna dhulkan, waan deganaanaynaa. Haddii dhulkana nala siinaya, haa, waan ka baxaynaa." Horeyna waan ula hadlay shacabka Soomaaliyeed oo marar kala duwan baan ula hadlay. Dhulka danta guud markii la yidhaahdo ee dowladihii hore ee Soomaaliya, dowladdii hore kacaanka ay lahayd, ee waxa weeye loo asteeyey wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka iyo ma ciidamada ha noqdaan, dhankay doonaanba ha noqdaan, ee xarumaha dowladeedka ee dadka shacabka ay degan yihiin, dhowr jeer baan anugu muuqaala ka sameeyey. War dhulkaas danta guud waa dan guud, ama maamul goboleed ha ku yaallo, ama waxa weeye heer degme ha ku yaallo, ama heerkee waxa weeye federaal ha ku yaallo, caasimadda dalka ha ku yaallo. Dhulka danta guud waa dan guud, maamulka markaa jooga unbaana maamulaya oo gacanta ku haynaya. Shacabka waxaan leeyahay, israaqadiina Ilaahay baa haya, naftiina ha u biimaynina oo ha ku biimaynina halis socota, oo waxa weeye ha isku dhigina xabad nin askari ah oo amar intii lasoo siiyey la yidhi dhulkaas ka bixi. Askarigu hal dheg ba wax ku maqlaa, waxa weeye bixi meeshaas, haa, qofkaa qabo, qofkaa ka bax, gurigaa bixi, gurigaa dumi, booskaa soo celi, ninkaa soo qabo, gabadhaa soo xidh. Intaasuu yaqaana askarigu. Askarigu intaa ubaa la amraa oo la yaqaana, waa amar. Marka ha ku dhimanina. Dhacdadan hadda way dhacday, waa dhacdo argagax badan, waan ka xunnahay, laakiin waxaan leeyahay shacabkayda Soomaaliyeedow, dhulka danta guud ha ku dhimanina, dhulkaas baneeya. Baneeya markii la yidhaahdo, Ilaahay baa nafti waxa weeye naftiina waxaad cuni lahaydeen iyo halkaad degi lahaydeenba Ilaahay ayaa waxa weeye kafaalo qaaday. Meel kale aada, baadiyaha haddaa rabtin u guura. Ha ku dhimanina dhalinyarada, ha ku dilina, ha ku dilina dhalinyarada dhulka, ha ku dilina. Haddii dowladdiin ini danqan weyday oo dowladdii ay iyadu shacabkeedii waxaweye u danqan weyday oo dadkii danyartaa ay meel geyn weyday oo dadkii danyartaa waxa weye ay meel dejin weyday oo dadkii danyartaa ay u dayn weyday oo ay ka maarmi weyday, ha ku dhimanina, ha ku dhimanina. Dhulku dhul dowladeed ba hadduu yahay, yaan lagu dhimanina, ha la baneeyo. Siyaasiyiin waxaan arkaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka mid yahay oo le waxa weeye cabsidu, wuxuu soo hadal qaato uu yidhi: "Cabsidu geeri kaama celiso ama geeri kaama hor istaagto. Cabsidu geeri kaama hor istaagto ee keliya waa inaad ku noolaataa qiyam iyo sharaf," oo micnaha aada isku dhigto xabaddu leeyahay isagu, xabadda isku dhiga buu leeyahay, oo dowladda ka hor imaada oo diida oo la dagaalama. Waa hadalkiisa, qoraalkiisa pageka Facebooka ku jira, isagoo lama gelihi, laakiin waxaan rabaa inaan in yar ka idhaahdo oon idhaahdo: war dadka kicinta ha laga daayo. Ninka maanta imaadee Xasan bedelana wuxuu u qabanaya Ilaahay baa garanaya.
Kuwii horey isaga uga horreeyeyna waxba uma qabanin shacabka Soomaaliyeed ee danyarta, waxba umaysa qabanin. Xasanna waxba uma qabanin, kuwa dambana Ilaahay baa garanaye. Ka daaya dadka kicinta. War dadka kicinta ha laga daayo oo dadkan xabadda laysku horwado ee shalayna Xasan uu kursiga ku fuulay ee uu isku horwaday, maantana kuwa jooga ay isku horwadaan. War dadka xaabayaan laga dhigan, Ilaahay ha laga cabsado. Oo siyaasiyiinow, si kalood wax ku raadin kartaan baa jira, si kalood loolankiina siyaasadeed aad waxa weye kusoo bandhigan kartaan baa jira, si kalood dowladda ku dhaliili kartaan baa jira, si kalood waxa weeye hadafkiina siyaasadeed iyo aragtidiina siyaasadeed aad shacabka uga gadi kartaan baa jirte. Dagaal iyo inay shacabku intay soo baxaan ciidanka la dagaalaan oo waxa weeye xabad shafka lagala dhaco sida hadda wiilkaa loo dilay, ka daaya. Ilaahay ka cabsada. Siyaasiyiinta mucaaradka ee arrintaasi wadda waxaan leeyahay, war Ilaahay ka cabsada, ka daaya. Waxba uma qaban doontaan, waxba uma qaban doontaan, waa la ogsoon yahay, waxba uma tari karaysaan. Ka daaya, ka daaya ayaan iyagana leenahay. Waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo.